93-kii Samaroon iyo Isaaq dowladnimay wada dhisteen, iyagoo Hartina ku jiro. Waxbaa la isku darsaday. Cidi dowladnimada gaarumay wadan, in dowladnimadana la qaybsado, lana wada dhisto, loona wada dhinto. Qofkii ugu horreeye la yidhaha Somaliland wuu u dhintay markii Somaliland lasoo galay, ciidanka la sameeyey ee taliyihii ciidankii ugu horreyna Abukar watay ee Habar Jeclo. Askari haddii la yidhaha Somaliland qarannimo u dhintay, nin Samaroon u ahaa. Markii lasoo galay qeybta 26aad, nin Samaroona u dhintay ee laga saarayay jabhaddii. Niyo haddaba midbaa jirtaa, ninka Daahir la yidhaha Samaroon buu ahaa. In Cigaal baa kaga dhintay Udub iyo xilkaba. Sanad buu ku meelgaadhu hayay. 2003-dii doorasho qabtay, wuu ka soo baxay waajibkeedii. Waa markii ugu horreysay bay ahayd, way adkayd, duruufo dhaqaalaa jiray, wuu ka soo baxay. Hadda ninkaa welibana waxaa lagu caayey oo lagu haystay dalkuu dumiyo, faqash buu ahaa. Waanu uga daacadsanaa, laakiin say Saaqa kale. 2005-tiibu haddana isagoon dhaqaale hayn haddana doorasho kala qabto baarlamaana. Layskuma dilna, si nadiif ayaa loo doortay. Welibana inta baarlamaankii laga dareeriyey oo Isaaqi ka dareereen Udub ayay ku soo hadheen UCID iyo Kulmiye. Nin Dhaadheere la odhan jiro, reer Ceeri Gaabo, golaha wakiilada ugu weynaa baa shir guddoominayay. Daahir lama hadale, wuu ugu daayey, qaata buu guuri. 2010-kii baa haddana doorasho galay. Intuu qabtay ayaa welibana laga guulaystay. Muu hadal, halkaasu ka baxay. Xisbigii Uduba markaa ugu daaweynaa ayuu qacanta ku hayay. Isaaq buu u dhiibay, qacantoodii ku baabiiyeen. Isaaq geediga ambaqaadka doorashooyinka halkaasuu ka soo bilaabaya. 2012-kii doorashay qabteen. Xaqsoor dhiiggii ku daatay waad ogeyd. Golaha deegaanka Caga Yariyo ninkii kale wixii ku daatay waad ogeyd. Qabyaaladii iyo musuqii ka dhacday Berbere laysku dilayay waad ogeyd. 2017-kiibaad doorasho gashay. Qabyaalad qaawan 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 buu Kulmiya dalka keenay. Laakiinse marka Samaroon iyo Isaaq loo wada hadlay, Isaaq buu Kulmiya. Laakiinse Udu markuu Daahir Riyaale watay, dee xulafay ahayd. Waxaa ku jiray Dhulbahantii, waxaa ku jiray Isaaq, waxaa ku jiray Samaroon. Dimuqraadiyad bay qabyaalad baad ka dhigtay in la isku dhiibo laba reer. Xisbiyadii waad curyaamisay. Waxaad bilowday inaad xisbi qacantaada ku gowracdo iyo inaad xisbi laba reer isku wareejiso. 2017-kii siduu Isaaq isku caayay waa la ogaa iyo wixii ka dhex dhacay. 2022-kii ayaad haddana doorasho gashay, 21-kii. Ceebtii ka dhacday iyo sidaad u qaybsanaysay doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka, foolxumadii adduunka ka dhacday. Tii waxaa la qabtay haddana 24-kii madaxweynaha. Odayaal baa buurtaa koray, rag koray baa lasoo dhadhaadhiciyey. Madaxweynihii dastuurkii u laabay, odayaashii Isaaqna way laabeen. Isaaq baa saxiixday heshiis. Samaroon may hadan. Inta dhacday uu Isaaq ka sameeyey doorashada iyo dimuqraadiyadda, Samaroon kamay samayn. Iyagu iskumay dilin, maynaan kala dhex gelin, maynaan kala qaban. Laakiinse inankii dalka sheeganayna, inagoo awood u lahaynba, ayaa inagii samaynay inaynu xisbiyadii ragaadino halkaynu hore uga wadi lahayn, inaynu xisbiya dimuqraadiyadoo caqliyan oo aragti ku dhisan aynu keeni lahayn. Qabyaalad baa laga dhigay. Doorashooyinkii qabyaalad baynu ka dhignay. Tii ugu dambaysay baynu ciddi isku geed lagu kala baxay. Isaaq wuxuu sheeganaya markaa uu leeyahay dalkii anaa dhisaya, uu Samaroon kula yaabay, uu leeyahay maxaad xisbi ula soo bixi weydii? Dee Isaaqba xisbi male, waayo xisbiyadan dhisan dee maha xisbiyo. Waddani Garxajis baa ugu badan, Kulmiye Habar Jecliyo Habaro walbaa wata, kaa Habar Jeclaa wadata. Waxaynu wadnaa waa waxaa Axmed Ismaaciil Samatar sababtuu soo bixi waaya aniga aragtidayda.
Way ayalo, su'aal baa ku weydiinaya, maadaama qabiilba ha noqoto.
Kelmaddaa waxaan ku dhameeyo.
Way ee qabiilba ha noqoto.
Kelmaddaa waxaan kugu dhameeyo, way weydiin. Axmed Ismaaciil Samatar waa nin xaacsaa. Axmed intuu soo dhoofay uu Awdal imid, Maxamed Case iyo Makaahiil iyo Habar Carfaan umu yeedhin, kumuu odhan aragtidaa iyo doodaasaan wadaa, xisbigaasaan dhisanaya, lacagna igu caawiya. Muuse intuu halkaa uga yeedhay yidhi anaa dhisaya Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku celceliyay abtiyaashii, abtiyaashii, abtiyaashii. Dee Maxamed Case may hayn Rag meher keenay, laakiin se rag Isaaq waxla laba haaya. Axmedna iyagu matelay. Dee hadduu Kulmiye ku soo saarayo tag baa lagu yidhi. Soo Kulmiye kuma soo saarayo Muuse Bixima oo socotaan haa dee u tag. Axmed midun baa ku filnayd, waanu soo bixi karayay. Habar Carfaan iyo Raacsayn ku ulan iyo cidiyaad kala raacsan kala raaca, laakiinse urur uu Samaroon leeyahay bartaa dhiga soo saara un bis. Haddaad doonaysaan kaana raaca, wadanina raaca, Kulmiyana raaca. Ceeri Gaabo waa laga soo dhaweeyey markii ururada uu waday. Sool waa kii dee doorashadii 17kiiba la socday. Tog Dheer buu tegey, Hilaac waa laga soo dhaweeyey, waa kii codka ku soo baxay kunkunka madax taabashada. Laakiin se umaad ogolayn, daacad kamay ahayn reer Kulmiye inuu Hilaac soo baxo. Muuse hadday daacad ka tahay, lacagna wuu siin lahaa 2 milyan, farahna wuu ka qaadi lahaa, talena wuu siin lahaa bes. Cid la dhisto Cabdiraxmaan oo Cali iyona Sheekh Cali Jawhariyana wuu raacin lahaa. Samaroonoo idinku tashada buu ku odhan lahaa. Laakiinse meesha istaagaba wuxuu ka lahaa Hilaaca la soo saaro. Dee Hilaac maxaa loo soo saaraya? Adigii baaba lagu tuurayaa, adaaba lagu arki karaya. Uu sii galaaftay markaa uu sii jiitay.
Way, su-aal baa ku weydiinaya. Horta iskuma xidhnaa Kulmiye iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Muuse Biixi wuu taageeri karaa, sidoo ninka la dhahdo Barack Obama uu taageeray Hillary, gabadhii maxay sheeg musharaxadda ahayd. Wuu taageeri karaa Muuse isagoo madaxweyne ah ninka la Axmed Ismaaciil Samatar.
Xisbi bay ahaayeen, waa isku khaldan wax.
Ha noqdaan.
Xisbiga dimuqraatigay ahaayeen, marka xaq buu lahaa inuu
Adun xataa iyadoo qofku xisbi kula ahaynba waa taageeri kartaa. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay shaqsi.
Madaxweynuhu laba xisbi baa u taageera, maca xisbi qura ma taageerinaysa soo kii Horseedna lahaa.
Su-aashaada ka jawaabi kari weyda babuudka ayaa la su'aal weydiinaya.
Me waxaan kuu sheegayaa qura waa hadalka waa ka baxayaa.
Inaad qasab ma aha inay isku xisbi noqdaan, aragti waa lagu taageeri karaa.
Waar maye, aragtida waxa ka xisbiga ka horeeya, su-aasha qura kuu sheegaya waxa weeye.
Inaad way Muriya Cabdi Mustigal way
Su-aasheedu waxa weeye, qaadabo hadalkama qaado. Su-aasheedu waxa weeye, madaxweynuhu hadduu arrinkaa daacad ka ahaa, wuxuu midayn lahaa Hilaac iyo Horseed, uu odhan lahaa xisbi la soo wada baxa si ay isu kaashadaan, si labadii maxay tahay cod ee midna 70 kugu sitay, midna 60 kugu sitay.
Ya Ilaahay. Way inaad anaa kaaga jawaabayay.
Wuu ka shaqayn kari waayey madaxweynuhu isagoo taladii dalka haya.
Wuxuu ahaa shakhsi Muuse Bixi wuxuu ahaa shakhsi ay ka ahayd daacad qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, in la helo Somaliland la wada leeyahay, in la helo quruxdii Somaliland. Hal isagu taa daacad buu ka ahaa. Waxaana inoo caddeeyey Axmed Ismaaciil Samatro markii la wareysanay, wuxuu yihi Maraykan buu iigu yimid. Markaasuu intuu la shiray buu yidhi waxaan rabaa saddex nin oo ilmaadara meeshii tartamaya, Somalilandna waan wada leenahay haddii aynu beelaha isku tegay aynu nahay. Waxaan rabaa inaynu ka dhex muuqanno kursigii ama xisbiyadii, saddexda xisbi ayaanu rabaa inaan ka dhex muuqanno. Halka ay taagan tahay saddex reer Sheekh Isxaaq waa in amba Samaro yimaada amba Hartiye kaalay soo gal. Nimankii Hartiye ku ayagu dagaal ku jiray oo gobolkoodii xasas geliyey dagaalkii, kaale adigu ree Awdal matal. Axmed saasuu ku yimid. Axmed ree Awdal wuu la tashaday haldoorkii.
Ha ka sheegin Axmed.
Wuu la tashaday.
Halow Maxamed.
Waxaan kuu sidi karaa ilaa Cali Jawhar waa sheekh albeledka.
Ha ka sheegin, ha ka sheegin. Haddaba isoo hordhig, markaad dhamaysta hadalka isoo hordhig.
Way dhegeysanayaan. Waxaan kuu shidi karaa sheekh albeledka gobolka Awdal oo hadlaya in Cali Jawhar oo le
Maxamedow, su-aashaad weydiinaysa waa maxay?
Way war ku weydiin doona Marya Cadaan u jawaabay. Marka inaadeer Marya Cas, ninka Marya Casow, Muuse dantiisu iyo ujeedadiisu wuu Axmed u taageeray.
Waa labadaa urur baa kugu yidhi su-aasha ka jawaabo mise garashalaan bay ka ahayd?
Hay, dhegeyso.
Maye, Marya Caddo, balyaro sug, dood kala hay ugu furne, balyaro sug.
Mariyaa kaaga jawaabay, suga Marya Casow. Inaadeer Muuse midaynta Somaliland buu doonayey. Wuxuu doonayay Somaliland la wada leeyahay, in reer Awdal ay ka muuqdaan saddexda xisbi. Waxay ahayd sharaftii Somaliland, laakiin yaa garan waayey? Reer Awdal baa garan waayey. Muuse iyo waxay kala saari kari waayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo Hilaac. War Axmed Ismaaciil Samatar, Muuse si kasta ha iskugu marnaadaan, ha wato dhaqaale ahaan ha wato.
Kelmadaana uga jawaabaye uu leeyahay Maraykan buu ugu tegay, ayuu kusoo doontay. Dhegeysa haddaba. Muuse isaga
Way intaa kugu dhamay xidig tahay marka.
Haye.
Inaadeer eeg, ree Awdal hankooda iyagaa qowracay. Waxba ha ku marmarsiyoonina. Waxaanu ka dhex arkaynay reer la Subeerawal, waxaanu ka dhex arkaynay xisbi la yidhaahdo nidhaa Muuse Biixi iyo Kulmiyaan ku dhex arkaynay. Mid waxaba isku wada gee, midna ha odhanina Axmed.
Ayaan la hadalka ku haystay, soo hordhig kelmadaana kaaga jawaabaye.
Idinkaa qowracay.
Eegin adeer, Axmed Ismaaciil Samatar ree Awdal baa qowracay.
Anaa kuu sheegaye.
Ree Awdal baana halkaa dhigay, ree Awdal baana uu la yimid xisbiga isagoo watu dhex keenay, uu ka dhex ololeeyey. Waxaa rabtaan inuu guri kasta yimaado idhahdo.
Waar horta i dhegaysayna adeer, horta Maxamedow lama murmo.
Aragtida siyaasadda saa maaha.
Ay, anaa uga jawaabaya.
Gobolkii keenay.
Sug, i dhegayso horta Maxamedow.
Idinkaana u hadheeyay xisbigan Axmed.
Maxamedow, dhegayso horta i dhegayso, dhegayso, dhegayso. Axmed Ismaaciil Samatar markuu 2017-kii doorashada gelayay, Muuse isagaa doontay, isagaa u yeedhay, wuu yimiday. Markuu yimiday, buuggii uu Kulmiya ku galay, maxay ahayd, 2017-kii uu ololaha ku galay, Axmed Ismaaciil Samatar ba ayaa maxay ahayd, yaa iska lahaa oo qoray. Bal hadda u fiirso buuggii waar dee hanala murmula dhegaysa, anagaa ogeynay.
May qorin, waxaad tirahdaa uu ka mid ahaa dadkii qoradu ka mid ahaa. Dee meel anigu war ogey dadkii qore uu ka mid ahaa.
Gow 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 gow. Dee Maxamed, Dee Maxamedow, taadaad ka hadli doontaa ee sugtayda.
Ila keligii buu qoranaya.
Buugga isagaa u qoray, isagaa maxay tahay iska lahaa buugga, isagaana ku yidhi abti isoo dhis, anna maxay tahay doorka dambaan kusoo dhisayaaye. Laba ninoo heshiiye bay ahaayeen, Muusena isagaa kaga baxay. Haddaba Axmed Ismaaciil Samatar muxuu ku dhacaan kuu sheegayaa. Axmed Ismaaciil Samatar qabiil ma aaminsana horta, ta u horeysa. Bal hadda u fiirso, lacagna ma aaminsan in lagu soo baxo Somaliland. Waxaa lagu soo baxaa qabiil iyo lacag. Axmed Ismaaciil Samatar intuu tolkii u tegey, uu Maxamed Casad dhex fadhiistay, uu Makadoor dhex fadhiistay, uu Samaroon dhex fadhiistay, muu odhan tolkayo soo dhisa. Axmed Ismaaciil Samatar anaa hor fadhiistay, aniga Niciimo ah ayaa hor fadhiistay sanadka bishii maxay ahayd, maxay tobnaad, anaa hor fadhiistay adeerkay hor tegey, ku idhi adeer tolkaa waa kana, way ku taageerayaan dhalinyarada reerka, tii jifadii hoosena la fadhiiso, jifadii sarena la fadhiiso. Uu igu yidhi adeer anu reernimo ma aaminsana, dimuqraadda Somaliland bay jecel aniga. Somalilandna ma moodayo inay reeshaas yihiin dad qabiilka qiimeeya, ee wuxuu moodayay Axmed Ismaaciil Samatar dad wadan qiimeeya ayuu moodayey, iyo dimuqraadiyad qiimeeya oo cadaalad qiimeeyuu moodayay Axmed Ismaaciil Samatar. Muu moodayn dad qabiil uu lafta ka galay, qabiille uu maxay ahayd ee lacagna maxay tahay lafta ka gashay, labadaa in lagu soo baxo. Axmed Ismaaciil Samatar habeen keliya muu moodayn. Annagoo Maxamed Casuuna guuri adeer idinma baahni, idinma baahni, Somaliland bay jecel. Samaroonkii kale uu tegay buuri adeer idinma baahni, idinma baahni. Annagu nagu yidhi hoteelka Rays dhexdiisa intuu shir noogu qabtay. Ma fahantay? Marka Axmed Ismaaciil Samatar sidii wuxuu u dhaqmayay calashaan caalamka looga dhaqmo, ee sidii Somaliland reernimo looga dhaqmaya walaal umuu dhaqmayn. Annagaana hortagna Axmed Ismaaciil Samatar, beenha ka sheegi. Ku soca ayaalo.
Way ayaa loo dhameeyey.
Hadal baad iga soo dhex gashay, su-aasha maad weydiin, hadal baad iga kala jartee.
Soo gabagabay marya Xasan siinayo wala badaya iyo faahiye.
Waayi iyo haddaba mid baa jirtaa, iyo reerkii Harti laydhaa ma joogo Somaliland. Maruu xaggaa u ordiyo, maruu xaggan u ordiyo, maruu iska waalan yahay. Wax dhaboo laba reeroo waaweyn baa Somaliland maanta jooga, waa Samaroon iyo Isaaq. Cidda Somaliland laga ilaalinayaana waa Isaaq. 20 sano cidda xisbi isku haysataa, doorasho isku haysataa, madaxweynenimo isku haysataa, ee reeraha kale reer Somaliland ku dhex taalan waa reerka Isaaq la yidhaha. Mar cid la isku qabsado, mar Kulmiye la isku qabsado, mar iyagu doorashada golayaasha deegaanka isku dilaan iyo mar ay ta madaxweynaha isku dilaan. Reerkaas Samaroon haddaanay dhex jooginna lama arkin Isaaq isku baabiilah. Maanta oynu joogno meyd maxaa ugu dambeeyey la sido? Kanaa ugu dambeeyey, doorashadun baa ugu dambeysay. Maxaa ka taagan Hargeysiyo Burco? Isaaqan ku kala taagan yahay ma siyaasad baa mise waa qabyaalad? Waa qabyaalad. Xisbi iyo aragti ma kala aaminsanidina. Qabyaalad qaawan barihii bulshada, xisbi meel walba iyagaa la taagan oo kuwa iscaaya. Samarunta uu kaa ceeb la'aado, halkaasu kaa fadhiistay, uu karayay inuu ku baabi'iyo, laakiin isagu kaa ceeb la'aaday, waanu ku dhisay. Runtaa la ogolaadaa. Haddaanu kula jooginna maad dhisanteen. Haddaynu Isaaq nahay waynu isla baabi'i lahay, waynu isla rogman lahay. 2021-kii ina Cigaal xisbiyad u dhisay aragti isagii ina Riyaaliya ku dhiseen ahayd in aragti lagu midoobo.
Sawirka naga qaade.
24 sano kadib maanta xisbiyadii qabyaalad bay taagan yihiin, Isaaq baana ka dhigay. Iyo marka haddaynu runta isku sheegno, ma aha inaynu islaa buuxinno, ma aha inaynu laabta u qaraacanno, ma aha inaynu nidhaahno waynu ugu badannay, ma aha inaynu san ugu taagnaano. Dadku waxa fiican inay runta isku sheegaan, caqliyadooda iyo waayahooga aaminaan. Maxamedow, ka xisbiyada iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddaba ragaadiye waa Isaaq. Iyagana Somaliland laga ilaalinaya oo looga taagi laaya.
Markaa Samaroon haddii xisbiga la soo baxayaan iyo haddaan la soo baxayn ba, Samaroon Somaliland wuxuu ka ilaaliyaa Isaaq. Laascaanaduu shalay keenay adaabiyey.